Sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka qayb galay munaasabadda ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay ku xusayeen sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey tirada shilalka iyo dilalka iyo sidoo kale dembiyada kala duwan ee sanadkii la dhaafay ka dhacay gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur.
Dembiyada dhacay waxa weeye 3367 dembi wey. Waa gobolka Togdheer baan ka hadlayaa. Waxaa la xukumay 1234, garsugo waxa ah 173. Si fudud loo dhameeyey 1620 wey. Xagga dilka waxa muxuu ahaa dil 20 kiis, sagaal waa la xukumay, garsugo waxa ah sagaal. Kufsiga waa 75, 29 baa la xukumay, 15 ayaa garsugo ah. Waxaa caddaan waayey 24, toddoba way socotaa, muxuu ahaa kiiskii wuu socdaa. Okay, khamri 193 kiis ayaa la qabtay khamriga, 145 ayaa xukuman, garsuga waa 29. Waxa lagu waayey maaragtay waxa weeye 15, caddayntii baa lagu waayey 15, afarna way socotaa, kiiskii wuu socdaa. Ilmo la tuuray waxa weeye hal. Xashiishad wey gobolkan hadda iminka xagga mukhadaraadka marka la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay inuu gobolka ugu iminka mukhadaraad yar inuu yahay gobolku.
Dhankoodana saraakiisha ciidamada militariga iyo asluubta ayaa hambeliyeeyey sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland.
Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa sanadguurada sanadguuradeeda in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo, dhammaan Ilahay nagu wada gaadhsiiyo.
Ciidamada booliiska waxaan leeyahay sanad guro wacan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanad guuradan sanad guuradeeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco ayaa hambelieyey dhankooda ciidanweynaha booliiska Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, oo ay ku tilmaameen inay yihiin naftood hurayaal heegan ugu jira amniga gobolka.
Waxaan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay iyo xaaladihii adkaa ay boliisku ku soo shaqeeyeen inay ku soo shaqeeyeen xaalad dhab ah oo wadaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidannimo ee la soo baray, oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeennu ay hiigsanayaan.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay abaalkiinna ma gudi karne ee ha ka dhiga janno, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suban Ilaahay ka dhigo.
Way iska seexdaan, qaadka way jecel yihiin, way iska qayilaan, way iska safraan, laakiin aad uma dareensana in cidi ilaalinayso aan seexanin. Dhaxani hadday jirto, subaxii biyaha la diirsado, cid habeenkii oo dhan soo jeeday inay jirto. Haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga huruddo, aanay ogeyn waxa dhacay, in dhibaato iyo dil dhacday iyo kufsi dhacday, cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu bakhtiyin in ay jirto.
Munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland ayaa saaka si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona intii ay socotay munaasabaddu ay ku soo bandhigeen ciidanka booliiska gobolku dhoolotus ballaaran iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ciidan weynaha booliiska Somaliland ayaa si weyn looga dareemaya isbeddel iyo horumar baaxad leh oo ay ku tallaabsadeen tan iyo markii loo dhiibay hoggaanka ciidankaasi taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.